Labadii dhinacna waa la isu keenay, iyaguna way qaateen heshiiska iyo guushaaba. Waxaan rajaynaynaa inaan wax dambe ka soo noqon, insha Allah biidnillahi tacaala. Dib maqal in shaqaaqa dambe meesha ka dhacdo, insha Allah waan rajaynaynaa. Waana la isku afkartay, guulna waan rajaynaa, guul buu kusoo dhammaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankaasi wuxuu ku soo idlaaday guul, wuxuuna ahaa kulan daba socday xabad joojintii laga gaadhay goobihii gubanka ee shaqaaqadu ka dhex jirtay. Marka halkaasu intaasu ku saabsanaa. Waa la isku afkartay in nabadda la sii hayo, in la dhammaystiro, in maxay ahaytoy wixii hadhay si wanaagsan loo dhammaystiro. Guul buuna ku dhammaaday, waana insha Allahu biidni illahi tacala. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan wax dambe ka soo noqon, insha Allah biidni illahi tacaala. Sidaa uu dhammaaday wuu dhammaanaya, insha Allah. Labadii dhinacna waa la isu keenay, iyaguna way qaateen heshiiska iyo guushaaba. Maxay ahaytoy de waxaan rajaynaynaa inaan aanaan dib maqal in shaqaaqa dambe meesha ka dhacdo, insha Allah waan rajaynaynaa. Waana la isku afkartay, guulna waan rutay. Walaa ma garanaysaa odayada, walaa wasiirada, walaa maxay ahaytoy xildhibaanada, wax khilaaf ahoo soo dhex marma jira. Dhinac baa loo wada socdaa ilaa iyo hadda. Dilka waxaan u arkaa nasiib darro, nasiib darro aan u arkaa, waa nasiib darro dhacday. Waxaanaan odhanaya amaan leeyahay arrintaa waa in si deg dega wax looga qabto oo la keeno gacan kudhiiglayaashii, maxaa yeetay laga heshiiyo, dagaalku aanu sii socon, dhibaatadu aanay sii socon, maxaa yeetay dhiig dambena aanu daadan. In ma garanaysaa si deg dega arrintaa wax looga qabto ayaan boorinaya, hadday tahay gobolka, maamulka gobolka, hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay cid kasta oo arrintani khusayso. Cid kastaa ka mas'uula, shacabka ka mas'uula, dowladda ka mas'uula, cid kasta oo joogtaba ka mas'uula. Cid keliya laguma eedayn karo. Dadka bulshada reer Sanaag waxaan farayaa inay nabadda iyagu mas'uul ka yihiin oo ay ilaashadaan. Degaan weliba isaga ayaa nabadgelyadiisa mas'uulka ah, cid gaara looma aanayn karo nabadgelyo darrada. Laakiinse waa dhammaan shacabka isagoo isku duuban, dowlad iyo shacabba, in mas'uul laga noqdo nabadgelyada oo laga hortago wax kastoo dhibaato ahoo imanaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo.